Waxaa subaxnimadii hore saaka xadhigga laga jaray maxadka diiniga ee Alfurqaan ee magaalada Xudun. Maxadkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee laga furo deegaanka Xudun ayaa waxaa furitaankiisa ka soo qayb galay qaybaha bulshada ee degmada Xudun iyo wafdi ka soo kicitintay dhinaca magaalada Laascaanood iyo Ceergaabo oo hogaaminayo Sheekh Siciid Axmed Catar. Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimeeyey ayna ka soo xaadireen dadka deegaanka Xudun, sida odayaasha, culimmada, ardayda maxadka, macallimiinta Xudun iyo wafdi heer sare oo isugu jirta qurba joogta u dhalatay deegaanka Xudun, cuqaasha deegaanka, culimmada dacwada ee deegaanka Laascaanood iyo culimo kale oo ka socotay Ceergaabo. Waxay munaasabadu si rasmi ah u bilaabatay abbaara 9-kii subaxnimo, waxaana ugu horreyn lagu bilaabay aayadaha Qur'aanka Kariimka oo uu ku bilaabay mid ka mid a ardayda maxadka u fadhiisatay dufcadda koowaad ee sanadkan. Intaas kadib waxaa hadalka u baxay Sheekh Siciid Axmed Catar oo hadalladiisa ku soo jeediyey wacdi iyo talo uu ku boorinayo dadka u dhashay deegaanka Xudun, oo uu kula dardaarmay in ay maanta waddadii saxda ahayd hayaan, islamarkaasna ay u diyaar garoobaan hadda wixii ka dambeeya sidii ay u qaabili lahaayeen mas-uuliyiinta maxadka.
Goob kastoo la joogo hadal baa ku habboon. Marka waxa weeyaan, waxaynu maanta u fadhinaa innagoo alfa mara, 1000 goor iyo ka badan, Allah subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa magaalada Xudun oo maanta aynu u fadhino inaynu albaabada u furro macad sharciya oo markaa lagu baran doono shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga, oo loogu talagalay markaa inay ka faa'iidaystaan abnaa hadihi almantiqa.
Sidoo kale waxaa madasha hadal kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda degmada Xudun ee gobolka Sool, Axmed Diiriye Dalab, oo isaguna ka socday jaaliyadda deegaankaas oo indhawaalaba ku sugnaa deegaankaasi. Axmed oo la hadlay dadka deegaanka ayaa waxa uu kula taliyey inay qaataan mas-uuliyadda maxadka, maadaama ay tanu tahay fursad qaaliya oo aan horey u soo mariyeen dadka deegaankaasi ama degmada Xudun.
Waxbarashadu waa kaabaha nolosha weeye. Manaa waxay yidhahdaan dad iyago kale kaabayaasha dhaqaalaha weeye, lakiin dhaqaalaha ujeedaan waa noloshun weeye. Manaa infrastructure baa la yidhaha, social infrastructure baa marka la qaybqaybinayo waxyaabaha mataqaanaay adduunka ka jira, waxa la yidhaha social infrastructure bay ka mid tahay. Macnaha waxa weeye waxyaalaha bulshada dhisan.
Beyntii waxaa hadalka soo gunaanaday Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo ku soo afmeeray munaasabadda duco.